Lafihiinana ilaalinaysaan haddii shacabku kaa shaqeeyo oo maanta kalsoonida Afmadow ka jirta ay jiri weydo.
Axmed Madoobe oo dagaalkii uga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdibarre oo xilka weynaya, dhaqaalihii lagu taageeri jiray Jubbaland oo dowladda federaalka ay fasaxday kadib amarka yimid beesha caalamka. Warbixin ayaana kaga haynaa. Waxaad sidaasoo kale daawan doontaan Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay dhismaha ciidan cusub oo Jubbaland yeelanayso, islamarkaan uu sheegay inay difaaci doonaan amniga iyo siyaasadda dadka reer Jubbaland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, markii ugu horreysay waxaa dhacay tallaab lama filaana, waxaana Axmed Madoobe si muuqata uga adkaaday dhanka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu qasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u fasaxo dhaqaalihii uu siin jiray markaasi maamulka Jubbaland, taasoo ahaan jirtay lacagaha deeqda ee ka timaada beesha caalamka, taasoo Xasan hakiyey tan iyo markii isku dhacu yimid. Bankiga Adduunka ayaa ku qasbay Axmed Madoobe in lacagtaasi loo fasaxo. Dhanka kale, kulan aan caadi ahayn oo saacadihii lasoo dhaafay dhex maray Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laysku raacay in Xamse xukunka uu ka tago, islamarkaana baarlamanku ay xukun ka tuuraan, sidaas awgeed laysku raaco in ninkan uu xilla-aan noqdo. Ugu dambayntii, arrintan waxay noqotay qodob isbeddel iyo sidaas oo kale siyaasad bixiyey, waxayna noqotay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Waxaana laysku raacay dadaalkan inuu yahay xaqiiqooyinka dhabta siyaasadda iyo in la wada qaato doorkan. Tan ayaana qayb ka ahayd isbeddeladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay go'aankeeda gaareen. Haddaba Jubbaland waxa ay muujisay awooddeeda, saameynteeda, waxayna kaga adkaatay Xasan Sheekh Maxamuud dhowr howlgal oo isugu jiray dagaal toosa, isku dhac iyo khilaaf. Sidaasoo kale waxay gaartay heer ugu sarreeya in dhinacyadu ay kala fogaadaan, waxaana ugu dambeyntii lagu qasbay kooxdan in meesha laga saaro. Haddaba sidaasoo kale dadku waxay xaqiijiyeen in xalkan dhinacyadu ay ku qasban yihiin, tallaabtaasna ay noqoto mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana arrintaani ay bixisay isbeddellada dhabta siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana arrinkan ay u muuqataa inay guul siyaasadeed bixin karto, walow dadka badankood ay leeyihiin aragtidan waxay ahayd mid loo baahnaa in xilli hore jawaabteeda la bixiyo lana qaato yoolkeeda kama dambaysta. Tan ayaana sidaasoo kale saameyn guud lahayd, iyadoo dhinacyadu ay si buuxda uga hadlayeen fariimaha aragtidaasi la xidhiidha qaadashada go'aanka dhabta iyo in la qaato door kasta oo siyaasadeed. Si loo hubiyo dadaalkaas, dhinacyadu waa ay ku qasbanaayeen inay gaaraan xalkaas iyo istaraatiijiyadiisa, waxayna si buuxda u bixiyeen jawaab siyaasadeed, taasoo u muuqatay inay qiimeyn weyn ugu fadhiso dhinacyada oo dhan. Guushaas ayaa sidaas oo kale saameyn guud lahayd. Arrimahan ayaana bixin kara jawaab kama dambaysa, qaadashada go'aan dhaba iyo in xalkaas uu noqdo fursaddii ugu dambeeyey, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa dadaalada aragtidaasi la xiriirta si loo qaato doorkaas, yoolkaas iyo hagaajinteeda. Waxaa dadka qaarkood oo arkayaan in xalkan uu yahay mid u muuqda istaraatiijiyad gaar ah, waxaana Axmed Madoobe uu guul ka gaaray siyaasaddiisa. Xamsa wuxuu ku baxayaa dalabka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe sidaas oo kale waxaa loo aqbalay doorashadiisa, waxaa sidaas oo kale loo aqbalay inuu si guud siyaasadda ugu adkaaday, balse lacagta loo fasaxay. Axmed Madoobe wuxuu ku dhawaaqay dhismaha horin cusub oo ciidamada qaranka, wuxuuna u sheegay inay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu sarreeyey, sidaas oo kalena waxay ahayd xalalka siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana sidaas oo kale la leeyahay waa tillaab ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyey oo dhinacyadu ay qaataan. Waxay sidaas oo kale qayb ka tahay isbeddel siyaasadeed oo sii wada socday, waxaana arrintan ay xallisay tillaabooyinka istaraatiijiyadda, fahamka buuxa ee go'aanka qaadashada natiijo wanaagsan iyo in dhinacyadu ay hubiyaan dadaalkan inuu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta siyaasadda iyo wada shaqaynta. Waxaana arrintan caddayn u tahay halkii hiigsigu yahay. Dadaaladaas ayaana dhaliyey fursado muddo soo socday. Arrintan ayaana qiimo u lahaa dhinacyadoo dhan, waxaana sidaasoo kale loo arkayay qodob istaraatiijiya siyaasadda qayb ka ah, xaqiijin doona go'aanadan inay noqdaan tallaabooyinka ugu dambeeyey, dhinacyadana la siiyo go'aan midaysan, istaraatiijiya, wada shaqayn iyo go'aan gudasho wanaagsan. Taas ayaana dhinacyada u muuqatay isbedeladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu yoolkaasi ay ka gaareen, waxaana arrinkan ay u tahay isbeddel muuqda oo siyaasiyiintu gaareen. Tan ayaana xallin doonta tabashooyinka maanta taagan. Sidaasoo kale waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb adag ka noqon karta xalkan.
Siyaasadda iyo wada shaqaynta. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay xalkaas ayaa qayb ka mida noqon doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey istaraatiijiga ah, islamarkaana qiimo u leh dhinacyadoo dhan. Haddaba guulahaas waxay u muuqataa inay isbeddel muuqda ay keeni karaan, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka dhabta siyaasadda iyo guud ahaan in dhinacyadu gaaraan fahamkaasi buuxa, walow dadka badankood ay u arkaan qodob qiimo u leh dhinacyada iyo siyaasadda. Waxaana arrintan ay bixin kartaa jawaabihii ugu dambeeyey, taasoo la aaminsan yahay in lagu gaari karo qodobada siyaasadda, wada shaqaynta, hagaajinta xiriirka iyo in la gaaro yool kasta oo muhiim u ah dhammaan dhinacyada. Waxaana qodobadan ay ka qayb qaadan karaan siyaasad guud, faham buuxa iyo xasilooni, walow dadka badankood ay si buuxda arrintaani kaga hadlayaan. Arrintan inkastoo ay qiimo u leedahay amnigii kala dambeynta, haddana waxaa muuqata isbeddel siyaasadeed ayaa ah in xalkan la gaaro. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin in xalkan la gaaro isbeddel siyaasadeed ayaa ah, waxaana arrinkan qayb ka ah. Sidaas oo kalena dhinacyadu waxay gaareen dadaaladii ugu dambeeyey ee go'aan qaadashada iyo in fahamkaasi buuxa la wada hubiyo. Dadaalada istaraatiijiga ayaa sidaas oo kale qayb ka ah isbeddelkii ugu dambeeyey, waxayna u muuqataa aragtidan inay qiimeyn weyn ay ku samayn doonto isbeddelada dhabta siyaasadda iyo qiimeyn adag. Waxaana loo arkayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey istaraatiijiyadda iyo in la gaaro doorkaas inuu noqdo mid muhiim ah, arrintaana ay noqoto xalka ugu dambeeya ee siyaasiyiinta. Waxaana arrintaas ay qiimo adag ugu fadhidaa dhammaan dhinacyada siyaasadda, xalka iyo istaraatiijiyadda, waxaana la gaaray door muhiim ah. Waxaana sidaas oo kale Jubbaland ay u muuqataa inay kor u qaaday awooddeeda, sidaas oo kale ay gaartay door sarreeya oo dhanka siyaasadda, taas ayaana qiimo weyn ugu fadhida dhinacyadoo dhan. Si loo qiimeeyo korna loogu qaado istaraatiijiyaddaas, waxaa soo muuqatay in xalkan uu yahay istaraatiijiyad muhiim ah, islamarkaana dhinacyada sii karta go'aankii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay in la wada qorsheeyo dadaalkan. Tan ayaana sidaasoo kale xalli doonta guulaha istaraatiijiga. Fahamkaas buuxa ayaana noqon kartaa xalka keliya ee qayb ka ah tallaabooyinka siyaasadda. Axmed Madoobe inuu dhisto ciidamo u gaar ah, sidaasoo kale hub iyo dhaqaalo uu helo, qodob weyn oo istaraatiiji ayay u ahayd, wuxuuna haatan gaaray heer isku hallayn leh, wuxuuna u muuqdaa inuu sii wadi karo dadaalkiisa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in xanaankan ay gaarto mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintan ayaana qayb ka ah siyaasad guud. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in qodobadan la xaqiijiyo, sidaasoo kalena waxay leeyihiin in qodobadan la gaaro, tallaabooyinkaasna ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ay noqdaan in xalkan la gaaro. Sidaasoo kalena waxay u muuqdaan xalkan inay tahay isbeddel siyaasadeed oo la wada gaari karo. Tan ayaana istaraatiijiya. Si kastaba, Axmed Madoobe waxa u muuqdaa nin siyaasad ahaan guulaystay, islamarkaana sii wata dadaaladiisa kale ee suurtagalka si gobolkaasi buuxda uu gacanta ugu dhigo. Waxaana haatan uu helay dhaqaalo, wuxuu dhisayaa ciidamo cusub. Ujeedkiisu waa inuu la wareego guud ahaan gobolka Gedo, sidoo kale uu isku fidiyo dhul cusub. Taas ayaana Axmed Madoobe sii doonta guul weyn oo istaraatiijiya, islamarkaana qiimo adag ugu fadhida. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan guulahan inay noqdaan kuwa saameyn buuxda leh, isbeddel ka qayb qaata, islamarkaana yareeya caqabadaha rabshadaha iyo isku dhacyada guud. Taas ayaana saameyn weyn ku yeelan doontaa isbeddelka gobolka oo la filayo inay si weyn uga soo ifbaxaan dhinacyo badan. Taas ayaana guul siyaasadeed u noqon kartaa. Dadka qaarkood ayaa fahamsan in guusha Axmed Madoobe ku tallaabsaday ay dhaxalsiin karto tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo qiimo leh, taasoo si weyn ay dadku ugu warsugayaan. Tani qiimahaas waxay u yeeli doontaa nabadgelyada iyo siyaasaddiisa gobolka. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmin xakay teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.